Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doodii golaha wakiilada ee lagu gorfeynayay xeerka doorashooyinka. Waxaanu dhaliilay xildhibaanadii ka dareeray dooda golaha ee matalayay gobolada darafyada Somaliland. Haddaba waa kan Xildhibaan Shaadh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigu waxaan horku arkayaa arrin gef qarannimada ka ah ayaan ku hubaa, ayaan u arkaa. Waxa weeye golo la joogo oo doodi ku jirto oo la wada hadlayo oo dantii ummadda oo dhan ah oo xildhibaanno iska joogaan xerada dabadeeda oo aan golihiiba soo gelin. Anigu wax aad u ah dowladnimada ugu xun iyo gol ahaanba ugu xun ayuun baan anigu arkaa. Waxa weeye shirguddoonka waxaan leeyahay golaha maamula ama dee kadinkaa ka baxeen oo meelahoodii a tageen dee ay markaa ay qaybsiga ka doonayeen, ama golaha soo galeenoo a fadhiisteen oo a doodeen, yaanay xerada joogin. Horta taa iyaga guddoomiyahan kula talinaya, igana raalli ahaado. Horta taasi waa talo. Anigu dowlad niqaan baan ahay, qabiilla ma aqaani, qolona ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay inay gefayaan baan anigu arkaa. Waa in tallaabo laga qaadaa, inuu guddoomiyuhu maxkamadda u gudbiyaabay ahayd ilaa xeraday fadhiyaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.